Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel baad dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabee, suugo aada u fudud. Marka insha Allah asxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen, hilib shisheed 1 kiilo, hilib lo waaye, toon saddex baa soo jarjaray, baradho aan soo jarjaray, barbarooni aan soo jarjaray cagaaran, dana maaji ayaan ku haystaa iyo basal, yaanyo shishiid, saliid, yaanyo shan xabo yaanyo aan soo shiiday iyo cusbo. Marka saxaabta digsi ayaan digsi saaranayaa iyo baasto. Baasto fiinada waan karsanaya, laakiin idinma tusinaya. Baasto caadi ba iska fudud aad ogtiin, bas suugadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka asxaab digsi ayaan dibka soo saaray, hilbihii ayaan kusoo shubay. Waxba saliid iyo waxba kuma darin, hilbihii lan kusoo dhex shubay digsiga. Marka iska soo shiilmo insha Allah waan sugeynaa intuu biyihii oo dhala oo ka gursanayo. Marka biyaha oo gursado ayaan waxyariis saliid kusoo dhibcinaya, aan badnayn, insha Allah idin tusinaya. Marka hilbaha soo shiilmaano kooda insha Allah toonta ayaan kusoo darsanaya iyo wax yariis cusbo insha Allah. Marka suugo oo hilib shishiid waaye, barawee asxaabta, aad ayay u fududahay maasha Allah, aadna way u macaan badan tahay. Anaa idin dhimiye, barawee asxaabta insha Allah. Marka walwalaaq si hilbihii dhan ay isku dhex galaan, hoos kusoo bislaanaya, korna weli waayo soo maahan. Marka waa inaa isdhex gelisaa oo kuuskuus hilbihii iska qabsaday aad baabi'isid waaye, oo si fiican u kala fafaqo asigoo dhan. Marka abaar wax yar ayuu soo shiilmay biyihiis oo wixii dhan. Marka biyaha oo dhalo kadib ayuu si fiican u bislaanaya insha Allah, sugeynaa bas. Inaad sas walwalaaqdid waaye, haddii kale wuu iska qabsanayaa, kuskus ayuu kaa noqonaya asigoo dhan, ma fiicno. Marka saas inaad walwalaaqdid waaye saa hilbihii dhan isku mid ay u noqdaan, si fiican ay ugu bislaadaan. Marka wax yaris cusbaan ku darsanayaa soo hilbaha dhodi dhadhan ay u yeeshtaan. In oo cusbada aad ku dhex karisid ayaa fiican. Haddaa rabtid maaji ku darso, haddaa rabtidna cusbo ku darso. Maasha Allah waaye, suugo yar aad u fudud waaye oo baasta fiinada ku macaan waaye. Baraweeya baasta fiino mise baasta makaroni, waxaad jeceshahay ayaad u karsan kartaa maasha Allah. Marka anaga baasta fiina inoo taala, iyada ayaan karsanaynaa insha Allah. Midda oo fiinada aadka fiinada u ah ayaan sameysanaya aniga, oo number kood ay ku qoran tahay, midaas ayaan isku sameysanayaa. Marka maasha Allah, haddaad joogtid wadanka oo Netherland, dukaamada waxaad ka heleysaa oo Soomaalida oo keliya baastadaas nambarkooda ah. Marka asxaabta toonta ayaan kusoo darsanayaa. Toontana waan soo jarjaray oo keliya, ma aana tumin. Haddaa rabtid waad tuman kartaa. Markaas dhex gelinaya biyihii dartaan wuu gursan rabaa, wax yariis ayaa u dhimaan maasha Allah. Hashiilmo hilbaha dhan si fiican inay u shiilmaan ayaa la rabaa. Cusbada ayaan kusoo qiyaasanaya in yar aan badnayn, baaquli yariiska insha Allah. Marka intaas ayaan ku darsanayaa, waa in yar aan badnayn waaye, nus qaando camal leh waaye, iskaaga badinin. Hadhowda suugada maaji ayaan ku darsanaynaa insha Allah, si ay hilbihii dhadhan u yeeshtaan laga rabaa.
Marka biyahaas markuu gursado insha Allah ayaa saliid kusoo darsanaya. Bas asxaabta, biyaha dartaan wax yariis oo macin lahayn ayaa ku haray. Inta saliid wax yartaas wax yariiska oo aan badnayn ayaan kusoo shubay. Marka ha isku shiilmaano. Wax yariis ayaa kusii dambeeya biyihii, weli ma aysan gursanin. Si fiican ina u shiilmo waaye oo saliidda kaliya soo harta ayaa la rabaa. Kadib baaquli ayaan ku shubanayaa, kadibna suugadii ayaan sii dalacan doonaa insha Allah. Asxaabta, waa inoo diyaar hilbaha. Baaquli ayaan ku shubanayaa, suugada ayaan karsanayaa. Ka asxaabta waa qaleyl dartaan, saliidii haddana ma ka dareemayso waayo wax yariis ayaan ku shubay. Marka saliid ayaan digsiga kusoo shubanayaa. Marka asxaabta, saliid yar ayaan kusoo shubtay, kadibna basasha ayaan kusoo shubanayaa, waan isku shiilayaa. Kadibna kabsar caleenta ayaan kusoo shubanayaa. Kabsar caleentana haddaa rabto waad tumi kartaa, haddaa sideed ayaad ugu dhex ridan kartaa. Ani sideed ayaan ugu dhex ridayaa, way isku shiilmayaan. Kadibna basasha iyo kabsar caleenta. Maasha Allah waayaan ku dhahay asxaabta, suuga miyaahee waa suuga aad u macaan badan waaye. Marka barabeeya. Asxaabta, maasha Allah waayaan ku dhahay, yaa si fiican ay u shiilmaysaa. Kadib baradhada ayaan kusoo darsanayaa, kadibna 2 qaando oo yaanyo shishiid ayaan kusoo shubanayaa, oo 2 qaando keliya insha Allah. Basashii baradhadii ayaan isku soo dhex shubay iyo kabsar caleenta. Kadibna yaanyo shishiid oo yariista ayaan 2 qaando kusoo darsanayaa. Kadib waxaan sameynaya si fiican ayaan isku dhex gelinaya oo isku shiilaya. Intaa markay isku shiilmaan ayaan yaanyada kusoo darsanaya ii shiidneed. 5 xabo oo yaanyo aan soo shiiday, qalaadada aan kusoo shiiday waaye. Marka intaas ayaan kusoo darsanaya insha Allah waayaan ku dhahay. Koodi intaas si fiican iskugu shiil. Kadib hal xabo maaji ayaan kusoo darsanayaa. Marka yaanyada ii shiidna ayaan ku darsanayaa dartaan. Yaanyadana iyada la jarjaray oo soo shiiday, waxba biyo kuma aana shiidan. Sidaad waa jarjaraysaa, qalaadada ku shubay, waad shiidaysaa. Marka si fiican isku dhex geli, kadibna wax yariis oo biyaan qalaadada kusoo shubanaya, waan ku darsanayaa. So wax yarko biyo intaas yarta ayay ku filan ba, okay waaye. Kadib waan daboolaya asxaabta, si fiican usoo bislaato. Markay soo shiilmato insha Allah ayaan isku soo laaban doonaa.
Haddana saxaabe way soo shiilmatay, ujeedayn sidaan oo maasha Allah qurux badan ayay kusoo baxday. Waa inoo diyaar. Kadib waxaan sameynayaa hilbihii ii diyaarsanaa ayaan kusoo dhex shubayaa. Kadib waan isdhex gelinayaa. Kadibna waxaan sameynaya barbaroonigii cagaarnaa iyo jarjarnaa ayaan kusoo darsanayaa. Saxaabta, hilbihii baaquliyaan ayaan ku shubtay. Kadibna waan ku dhex darsanayaa. Maasha Allah waan ku dhahay. Macaankeed aad babooyi doontiin insha Allah, baraweeya. Markaas samaysanaysa hilbaha isku yareynin. Haddaad family tihiin kiilo aa kugu filan. Haddii keliga hal qof, laba qof, saddex qof tihiin, nus kiilo okay waa inagu filan tahay. Suugada alaashaa markay ku hartada meelaha farinjeerkaas ka gashanaysaa, 2 beri ama la isticmaali kartaa. Maasha Allah wayna ku badanaysaa markiisa ay yeeshatid. Maasha Allah, 2 beri, 3 beri way ku yeelanaan kartaa farinjeerka hadaa gashatid meesha sare oo kore. Marka barbarooniga ayaan kusoo darsanaa saxaabta cagaarnaa. Bas sidaas ayaan usoo jarjaray. Marka waan ku dhex shubay saxaabta, isdhex gelinaya. Kadibna waa inoo diyaarba. Wax kaleeto ma dhina insha Allah. Bas asxaabta, sidaas ayaan ku daynayaa. Sidaa ayay diyaar ku tahay insha Allah. Dhadhaminaya cusbadeed iyo waxeedii dhan waan dhadhaminaya. Kadibna insha Allah waan soo gurinayaa. Baastadina waa aan karsaday, baastadii ma tusinin. Kadibna insha Allah soo gurinaya, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Haatana maasha Allah tabaaraka Allah saxaabee, baastada sida ayay noogu soo baxday. Bisas agaar ayaan u tumanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, moos, liin dhanaan ya jamta ka surlay waan ku dhahay. Macaankeeda babagisiin baraawe insha Allah. Saxaabteeda waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin baastada. Aad ay fudud, aad ogtihiin, biyo leed ku saaraysa isla markii iyadoo maaska taleed ka dejinaysaa. Oo baastada waxsaas u dhib badan maaha insha Allah. Jarakii waa ka fiirsan kartaa anoo karinayana baastada way ku jirtaa. Bis waxaan is dhahay suugada le u buufsi, maadaama gabar walaasha soo tiri fiidiyoyaasha way nagu dheerdheer yihiin, naga gaabay kastoo saasay tahayna. Fiidiyoyaasha ani badanaa ma soo dheereeyey. Hadday u badato 10 mise 15 daqiiq meelahaas ayay gaaraan badanaa. Waan soo gaagaabiyaa. Dib hal shay sameynayo semberi 10 meelahaas laan ka dhigaa, laakiin laba shay, saddex shay markaas sameynayo wuu ka badanayaa. Qofka walaalkan waxaa fiican wixii markaas sameynaysid in si nadiif oo qofkii oo wixii fahmi kara inaa u tusisid ayaa fiican. Haddaana si fiican qofka wax u tusinaynin, maxaan kasoo geliyay? Waxba soo maahan. Marka aan ka xumay walaasheedna soo dhahdid. Qofkii walaal u baahan ayaa fiirsanayo oo inuu wax ka faa'iido jecel ayaa fiirsanaya, u baahan inuu waqti geliyo. Qofkii u baahnayn oo u baahanaba uu yaqaan ay leedahay ma fiirsanayaba. Marka qofkii walaal u baahan oo wixii oo jeclaysanaya inuu sameysto ayaa insha Allah iska daawanaya. Haddaad dadka helin waa iska dhaafi kartaa. Marka waa walaasheed, waxaan rajeynaya inaad fahantay su-aashaada. Marka haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo sara, commentina isku insha Allah. Videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.